قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Cashirkeenna lixaad waxaynu ka bilaabanaynaa aayadda 14aad ee suuratulbaqara ayaan ka bilaabaynaa, iyo tilmaamihii munaafiqiinta Rabbi ku soo tilmaamayey. Wa idaa laquu, markay la kulmaan munaafiqiintu, aladiina aamanuu, kuwa iimaan kale markay la kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waanu rumaynay oo iimaan baanu yeelannay. Wa idaa khalow, markay u khaali noqdaanay u gooni noqdaan, ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda markay isla gooni noqdaan, qaaluu waxay odhanayaan innaa annagu macakum, idinka miciinnaanu nahay, innamaa naxnu annagu mustahzi'uun, kuwo ku ciyaarayoo ku dheeldheelaya ayaanu ahayn. Qoladan waanu ku dheeldheelaynaye, ma run baad naga moodayseen? Rabbi wuxuu tilmaamay munaafiqu inuu laba wajiilo yahay, kolba qoladuu la jooguu afkooga ku hadlaa, ilan waa munaafiqe. Wuxuu Rabbi leeyahay waidaa laquu, markay la kulmaan munaafiqiintu, aladiina aamanuu, kuwa iimaan kale marka ay la kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waanu rumaynay oo iimaan baanu yeelannay. Maadi bay ka dhigeenba, horaanu u rumaynay, soo inagii rasuulka rumaynay ee diinta rumaynay ee muslimiin noqonnay, horaanu iimaan u yeelannay bay odhanayaan. Waidaa khalow, markay khaali noqdaan oo mu'miniinta ay ka khaali noqdaan, waidaa khalow, mufasiriintu halkaa waidaa khalow warajacuu bay yidhaha, rajacuu bay keenaan, ilaadanna bimacnaa macay ka dhigaan. Haddaba rajacuu waxaa keenaya khalowdan, khuluwiga ayaa keenaya mu'miniinta, laakiin khuluwiga haddii bimacna alinfiraad aynu ku macnayno looma baahnaanayo rajacuuda halkaa ku jira. Waidaa khalow, markay khaali noqdaanay mu'miniinta ka khaali noqdaan, mu'miniinta markay ka soocmaan, warajacuu ay u noqdaan ilaa shayaaiinihim, madaxdoodii. Shayaaiintani waa madaxdii, madaxdoodii munaafiqiinta, madaxdoodii markay munaafiqiinta kale u yimaadiin, qaaluu waxay odhanayaan innaa annagu haddaanu nahay munaafiqiinta macakum, idinka miciinaanu nahay. Tawkiid bay keeneenoo inna ayay ku tawkiidiyeen. War annagu mar kaste horayna idinkaanu miciinna u ahayn, haddana idinkaanu miciinna nahay, dibna idinkaanu miciinna ka noqonaynaa. Innaa macakum, mar kaste annagu idinka miciinna ayaanu nahay. Oo haddaa waa sidee baa la odhanaya? Su'aal baa qadaran. Sow idinkii hadda un mu'miniinta ku lahaa qaaluu aamanaa, sow idinkii lahaa markay shayaadiintiidii ku yidhaahdeen iyo madaxdoodii innaa macakum, madaxdoodii baa ku odhanaya oo sow idinkii hadda uun lahaa aamanaa, waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa, hadda uun sow idinkii aamanaa lahaa. Way u jawaabayaanoo su'aashaa qadaran ayay ka jawaabayaanoo waxay leeyihiin innamaa naxnu mustahzi'uun, annagu waanu ku dheeldheelaynay ama waanu ku ciyaaraynay markaanu lahayn aamanaa. Ciyaar bay naga ahayd mu'miniinta markaanu la hadlaynay, ma run baad naga moodeen? War kuwaa waanu ku ciyaaraynay. Aayaddani cidda ay ku soo degtay laba qowl baa ku jira. Qole waxay yidhahdeen Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola waa munaafiq la yaqaan, ninkaasay ku soo degtay iyo asxaabtiisii. Qolena waxay yidhahdeen maynu munaafiqiintii kale ayay si guud ugu soo degtay aayaddu, oo munaafiqiinta oo dhan ayay aayaddu ku soo degtay. Shayaadiinta haddaba saddex qowl baa ku jira. Qole waxay yidhahdeen waa ru'uusuhum fi lkufri, waa madaxdii gaalada u ahayd, madaxdii gaalada markay la kulmayaan. Qolena waa ikhwaanuhum min almushrikiin, walaalahoodii gaalada ah mushrikiinta ahaa. Qolena waxay waa kahanatuhum, faaliyayaasha. Shayaadiintaasi qolo waa faaliyayaal bay ku macneeyeen, qolona waa madaxdoodii iyaga u talinayey bay yidhaahdeen ee gaalnimada madaxda ugu ahaa. Qolona waa walaalahoogii mushrikiinta ahaa ayay markay la kulmaan innaa macakum ay ku leeyihiin. Wa idaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwii markay la kulmaan aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan munaafiqiintu aamanaa, annana waanu rumaynay. Wa idaa khalow, markay u khaali noqdaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii, qaaluu waxay odhanayaan innaa macakum, annagu miciinnaanu nahay. Shayaaiin waa jamcu shaydaan. Ereyga shaydaan ah Laba qodob baa la isku qabtay. Qole waxay yidhahdeen shadana buu ka yimid, oo af carabiga shadana ayaa jirta, shadana. Qolena waxay yidhahdeen mey shaada buu ka yimid ama shadanuu ka yimid aynu nidhaahno, oo bucdiga ah, fogida ah, waa ka naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Ama shaada buu ka yimid aynu nidhaahno, oo kii lagnaarayey la gubayey ah. Wa idaa laquu, markay la kulmaan munaafiqiintu, aladiina kuwa aamanuu iimaanka leh, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waanu rumaynay. Wa idaa khalow, markay u khaali noqdaan, ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda markay u khaali noqdaan, qaaluu waxay odhanayaan innaa annagu macakum miciinaanu nahay, innamaa naxnu annagu mustahzi'uun, kuwa dheeldheelaya oo jeesjeesayaanu nahay. Jeesjees bay naga tahay oo qoladan waanu ku jeesjeesaynay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u jawaabaya. Rabbi wuxuu yidhi allaahu Ilaahay ayaa yastahziu iyaga yastahzi'u bihim ku jeesjeesi doona. Ilaahay baa iyaga ku jeesjeesi doona. Jeesjeeskaa culimmadu waxay ku macneeyeen ahlu munaafiqiinta marka naarta la geeyo ee naarta loo soo dhoweeyo ayaa sidii naartu way soo kartaa, guntay kala soo kartaayoo dushay u soo saaraysaa. Markaasaa sidii wax laga saaraya laga dhigayayo haddana lagaga tegayaa ama dib loogu celinayaa. Mararka qaar baa gidaarkii aynu soo maraynay, irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran, ayaa mar albaab laga furayaayo soo dareeray is odhanayaanoo waa lagu xidhayaa, haddana soo yaacay is odhanayaanoo waa lagu xidhaya. Jees jees Ilaahay baa ku jeesjeesi doona oo aljazaau min jinsi alcamal weeyi. Kol hadday mu'miniinta adduunka ku jeesjeesayeen, laabudda waa inay abaalkaa helaan, aakhare waa in lagu jeesjeesaa iyaga. Allaahu Ilaahay ayaa yastahzi'u ku jeesjeesaya bihim iyaga, wayamuduhum una siyaadinaya fii duqyaanihim xadgudubkooga, yacmahuun inay ku iyagoo wareersan oo ku dawaqaya. Xadgudubkaasay ku wareerayaanoo waxa weeye ha xadgudbaanoo ha kibraanoo kolba dhinac ha u yaacaan oo meel alle meeluu xaqu ka xigaba ha garan waayaan, saasay u dawaqsanaanayaan buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa ishtarow doortay ama iibsaday adalaalata baadida bilhudaa hanuun ayay soo dhaafsadeen. Famaa rabixad mayna macaashin tijaaratuhum ganacsigoogii ma macaashin, wamaa kaanuu mayna ahayn muhtadiin kuwa hanuunsanna mayna ahayn oo kuwa hanuunsanna mayna noqon. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegayaa adduunyada gebigeeguba waa suuq iyo saylad. Suuqaa iyo sayladdaa waxaa lagu kala iibsadaa wanaag iyo xumo. Qolana wanaaggunbay dhaansadaanay tuushaan, qolana xumuhunbay urursadaan. Kolkaa Rabbi wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasi waa kuwe, fartaaba laynoogu fiiqaya. Ulaa'ika kuwaa waa kuwii lasoo tilmaamay. Hadda tilmaamii haddaan si fiican u dhegaysano ood u fahantid waad garanaysaa, hebel iyo hebel baad u garanaysaa. Ulaa'ika kuwaa hadda waa kuwa aad garanayso farta lagu fiiqi karayo. Ilain ereyga ulaa'ika waxaa loo yaqaanaa wixii indhaha la saari karo. Rabbi wuxuu u soo tilmaamay munaafiqiinta si loo garan karo oo si toosa dadka aad uga garan karto ood u odhan karto hebel iyo hebel weeyi ayaa loo tilmaamay. Markaasaa ulaa'ika la yidhi far laynoogu fiiqay. Ulaa'ika kuwaa la soo tilmaamay aladiina waa kuwa ishtarow iibsaday adalaalata baadi ayay iibsadeen bilhuda hanuun bayna dhaafsadeen oo hanuun bay siisteen. Kow horta munaafiqiintu waxay qaateen nifaaq oo baadi bay qaateen oo hanuunkiibay garab mareen. Aayaddan dhinac kalaynu ka faa'iidaysanaynaa munaafiqiintu marka hore inay hanuunka haysteen, ilain bilhudaa ba'dani waa tii yarayda aalada gelaysay, waa lacagtii bay ku jirtaa. Hanuunkani waa lacagtay wax dhaafsadeen, shaygay iibsadeenna waa adalaala, baadida ayaa dalaala ah. Baadidan marka hore mayna haysanin munaafiqiintu, laakiin lacagtay marka hore haysteen oo hanuunka ah bilhuda lacagtay haysteen. Qofku markuu wax iibsanayo dee lacag buu haystaa, shayguu iibsanayaana shay ka maqan buu ahaa. Munaafiqiinta marka hore dalaalku inuu ka maqnaa, hanuunkanina lacagtii ay dalaalka siisteen uu yahay ayay aayaddu si toosa inoogu caddaynaysaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen talow hanuunka say u haysteen. Aayaddu ishaare ahaan baynu iyo balaaqada kalaamka Ilaahay maalinba in yarbaa kuu ifaysood ka soo jiidaysaa ama aad odhanaysaa halkaana waan fahmay waxa loo jeedo. Halka waxay aayaddu inoo tilmaantay inay baadi iibsadeen. Qofku shayguu iibsanayo ma haysto marka hore, lacagtuu siisanayuu haystaa. Kolkaa hanuunkaa lacagtiiya, lacagta hanuun bay haysteen marka hore, baadiduna way ka maqnayd. Oo waa maxay talow? Rasuulkaa inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu yidhi rasuulku maa min mawluud ama kullu mawluud yuulad cala alfitra, maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra.
Ilmo kastoo dhashaa fidrada iyo wuxuu ku dhashaa diinta iyo daacadnimada iyo wanaagga ayuu ku dhashaa. Laakiin labadiisa aabbo unbaa yuhawidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi. Nimankan munaafiqiintu carruurnimay soo mareen, daacadnimay soo mareen, qalbi fayoobi bay soo mareen, wanaag iyo hanuun bay soo mareen, oo markaa hanuunkii intay iska tuureen ayay baadi iyo qurun iyo khayaano iyo mu'aamaro ayay soo iibsadeen baa la leeyahay. Rabbi wuxuu inoo tilmaamayaa aayaddaa, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa ishtarow iibsaday addalaalata baadi ayay iibsadeen, bilhudaa hanuun bayna siisteen, famaa rabixad mayna macaashin tijaaratuhum tijaaradoodii iyo ganacsigoogii, wamaa kaanuu mayna noqon muhtadiin kuwa hanuunsan. Hanuunna way ka fogaadeen baa lagu leeyahay, arrinkaana macaashna male. Haddaba macaashka loo diiday dee ra'sumaalkiibaaba ka maqane, macaashalku u joogaa. Qofku wuxuu macaashka raadiyaa markuu ra'sumaal hayo. Ra'sumaal iyo macaashba way wada waayeen munaafiqiintaasi. Wamaa kaanuu muhtaduun markuu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, ama ishtarow markuu rabbi leeyahay, ulaa'ika aladiina ishtarow dalaala, ishtarow adalaala waa bimacnaa istabdelu, way bedel qaateen baa la leeyahay, bedel qaateen waa bedel qaadasho. Hanuunka aliimaan baa looga jeedaa, dalaaladana alkufri baa looga jeedaa. Qolada qaar baa qabta inay dalaalada shaki looga jeedo, hanuunkaana alyaqiin baa looga jeedaa. Qolooyinka qaar baa qaba in dalaalada jahli looga jeedo, hanuunkana cilmi in looga jeedo. Marka rabbi uu yidhi wamaa kaanuu muhtadiin, shan qowl baa ku sugan ihtidaha. Wamaa kaanuu fi lcilmi billaahi muhtadiin, cilmiga ilaahay ay u cilmi yeelanayaan kumayna hanuunin, ama dalaaladii kamay soo noqon, ama mu'miniinta inay la ganacsadaan umay soo noqon, ama inay baadida iibsadaan kumayna toosnayn oo waddo saxa umayna marin. Rabbi subxaanahu wa tacaala laba tusaale ayaa lagu gebagebaynayaa warka munaafiqiinta. Laba tusaale oo aad iyo aad muhiim inoogu ah, muhiim oo munaafiqiinta inoo ifinaya ayaa lagu soo khatimayaa. Waa laba tusaale. Mathaluhum tusaalaha munaafiqiintu ka mathali ladii waa kii tusaalihiisa oo kale istawqada shitay naaran naar ayuu shitay. Falamaa adaa'ad markay ifisay maa xawlahu wixii hareertiisa yaallay, dahaba allaahu ilaahay baa la tegey binuurihim nuurkiibuu ilaahay kala tegey. Wa tarakahum iyagii waxaa lagaga tegey fii dulumaatin mugdiyo iyo madowyo laa yubsiruun iyagoon waxba arkaynin. Munaafiqa rabbi wuxuu inoogu tusaaleeyey nin qori daba ummadda la dhex cararaya oo meelay qabadsiiyaan iyo meelay gubaan iyo waxay kala dilaan iyo waxay isku diraan iyo waxay madaxa isku geliyaan uun tilmaantoodu inay tahay. Wuxuu yidhi mathaluhum tusaalahoogu ka mathali ladii waa kii oo kale istawqada shidayey naaran dabka, waa kii dabka ummadda dadka la dhex cararayey ee ummadda kala dilayey, kaasuu tusaale u yahay. Falamaa adaa'ad markay ifisay dabkii maa xawlahu wixii hareertiisa ahaa markay ifisay ayuu dahaballaahu ilaahay kala tegey binuurihim nuurkii, ilaahay baa nuurkii ka qaatay. Wa tarakahum wuxuu ilaahay iyagii kaga tegey fii dulumaatin mugdiyo laa yubsiruun iyagoon midh arkaynin. Rabbi subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta wuxuu inoogu tusaaleeyey nin dab shidanayoo kale, dab nin shidayo oo kale. Munaafiqu wuxuu la tusaale yahay nin dab shidayo oo kale. Dabku markay haddaba ay idaa'o samayso, falamaa adaa'at diyaa markay samayso, adiyaa waxaa jira laba qodob. Qodobna diyaa baa la yidhaha, qodobna nuur baa la yidhaahdaa. Falamaa anaarat lama odhan, laakiin falamaa adaa'at buu rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba falamaa adaa'at, adiyaa waa iftiinka aadka u weyn weeye. Nuur iyo diyaa, diyaagaa khatara, waayo ilaahay cadceedda ayuu ku tilmaamay, huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran. Eeg, qamarka nuur baa la siiyey, cadceeddana diyaa baa la siiyey. Falamaa adaa'at baa la yidhi, waa nin dab shidayo oo kale. Dabkii markuu xoog u iftiimay, iftiin weyn markuu sameeyey, hareero oo dhanna uu sidaa u wada ifiyo u wada kaahiyey, uunbuu ilaahay nuurkii ka qaaday. Nuurkii unbaa laga qaaday dabkii.
Eeg, Ilaahay wuu baktiyey lama odhan. Dabka haddii la baktiiyo, dhimbiilo aan cidna waxba yeelaynin baa soo hadhaya. Ilaahay nuurkii unbuu ka qaadayoo intii dhibaatada lahayd, dhimbiilo nooloo dadka gubayoon iftiin lahayn, balka war madmadow, dhimbiilo wada madow oon layska arkaynin, ka ku fadhiisanayee moodaya meel caadiya iyo ka dul marayee moodaya meel caadiya oo dhul caadiya, Ilaahay nuurkiibuu ka qaaday, dabnimadii iyo gubiddiina waa loo reebay baa la yidhi. Kolkaa nimankaa maxaa u soo hadhay? Waxaa u soo hadhay horta dhib dabku khatartii uu lahaa way u soo hadhay, oo welibana waad aragtaa, ilan waa munaafiqe, gaalku dab muuqduu sitaa, laakiin munaafiqu daban muuqan buu sitaa. Waa dab aan muuqanin oo iftiinkii laga qaaday, waa dabkaa madow eedan dabnimo u arkayna ishaadu ayna u qabanaynin ayuu sitaa. Kolka khatartii dabnimada wuu hayaa, oo khatartii dabnimadu meesha way taallaa. Laakiin waxaa kaloo jira isaga laftiisa mushkilad xagga caqliga iyo damiirka ah iyo maskaxdaa ku dhacdayoo indhuhu markay iftiin arkaan ee iftiinkaasi uu ka baktiyo, madowgu wuu kaga sii xumaadaa kii hore u jiray. Hadda meel bilaa laydha haddaad iska gasho, wax waad iska raaraadsan kartaa, laakiin adigoo laydhku kuu shidan yahay, laydh waaweyne haddii uu baktiyo, dhinacna uma dhaqaaqi kartid. Kolkaa munaafiqu inuuna dhinacna u dhaqaaqi karaynin xagga hanuunka iyo xaqa iyo marka dhinacaa marka la eego ayaa laynoo tilmaamaya. Laakiin xagga khatarta iyo gubidda dhimbiilihii baa usoo hadhay. Waxaa laga yaabaa in aayaddan ardayda luqadda carabiga taqaana ay isweydiiyaan ay yidhaahdiin, Ilaahay wuxuu yidhi kamaali ladii, laakiin kamaali ladiina ma odhan, aladiina waa jamac, kamaali ladii baa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi dahab allaahu binuurihim, dahab allaahu binuurihi lama odhan, binuurihi, ilain alladiiga waxa munaasib u ah binuurihi in damiirka mufrad laga dhigo. Waxay ka dhigan tahay dhinacna waxa la eegay alladiiga lafdigiisaa la eegay, markaasaa maelka lafdigiisaa la eego, alladii iyo istawqade iyo adaa'ad iyo saasa xawlahu yaa la yidhi. Dhinacna xagga macnaha la eegay oo dahab allaahu binuurihim, macnaha jamac bay ka yihiin, waa jamac. Waxaa dhici karta ardayda luqaddu inay isweydiiyaan ay yidhaahdiin, waxaa la yidhi falamaa adaa'ad maa xawlahu dahab allaahu bidiyaa'ihim, maxaa loo odhan waayey? Dahab allaahu dabku muxuu sameeyey? Ma falamaa anaarad ba oo nuur ba, mise waa falamaa adaa'ad? Adaa'ad buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, falamaa adaa'ad. Haddaba adaa'adii ayaa laga dambaysiiyey dahab allaahu binuurihim. Eeg, Ilaahay kalaamkiisunbaa balaaqa leh, sidan Rabbi tilmaamayay balaaqadu ku jirtaa. Hamoodin adaa'adaa masderkeega maxaa loo soo celin waayo, dahab allaahu bidiyaa'ihim maxaa loo odhan waayey hays odhanin, ilan adaa'a baa marka hore la soo yidhiye. Diyaaga maxaynu nidhi? Waa iftiinka weyin. Nuurkana maxaynu nidhi? Waa iftiinka daciifka ah. Haddii dahaballaahu bidiyaa'ihim la odhan lahaa, iftiinkii weynaabaa laga baktiyey buu macnuhu noqon lahaa, waxa looga tegey markaa maxay? Iftiin yar. Laakiin markii dahaballaahu binuurihim la yidhaah, iftiinka kii ugu daciifsanaabaa munaafiqiinta laga qaatay. Munaafiqiinta qalbigoogu indhala yahay, indhaha xaqa iyo xalaasha kala arkaaba kuma yaaliin. Laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhihii laabta ayay beeleen. Kolkaa kuwaasuu Ilaahay madow kaga riday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu kuwaa inoo nuuriyo. Xaqa iyo baadilka, xumaha iyo wanaagga kuwa kala gartaa waa kuwaa ee wax kuu kala saaraya. Maaluhum, munaafiqiinta tusaalahoogu, ka maaliladii kii tusaalihii oo kale weeyi, istawqada shitay. Istawqada siinkaasi dalab ma sheegayo, waa awqada uun. Ilayn ku dabii shida yidhi macno badan ma samaynayo, dabii shida uun hadduu yidhaah, laakiin inuu shito oo iftiin arko ayaa muhiimada. Maaluhum, munaafiqiinta tilmaantoodu, ka maaliladii waa kii tilmaantiisa oo kale, istawqada shiday naaran dab buu shiday. Falamaa adaa'ad markay ifisay, waa dabkii, maa xawla wixii hareertiisa ahaa. Adaa'ad af carabiga laba siyood baa loo isticmaalaa. Qola mucadday ka dhigaanoo maadanaa mafcuula, qolana laazim bay ka dhigaanoo falamaa adaa'ad markay iftay, ama falamaa adaa'ad markay ifisay dheh, ama falamaa adaa'ad markay iftay dheh. Haddaynu nidhaa markay iftay, maadaa silaa laga dhigayaa, maadaasi silo ayay noqonaysaa. Falamaa adaa'ad markay ifisay maaka xawlahu hareertiisa ah ayuu dahaballaahu Ilaahay la tegey binuurihim, nuurkiibuu Ilaahay kala tegey. Ilaahay nuurkii ayuu ka qaaday. Wa tarakahum waxaa lagaga tegey munaafiqiinta fii dulumaatin mugdiyo, laa yubsiruun ayna waxba arkaynin. Shay ay arkaanba ma jiro, shay munaafiqu shay uu arkayaa ma jiro. Halkaa ayuu Rabbi munaafiqa iyo tilmaantiisii ayaynu kaga baxnay bartaa.
Tusaale kale ayuu Rabbi munaafiqa u soo qaatay subxaanahu wa tacaala. Aayadda 18aad wuxuu leeyahay: summun waa dhagoolayaal, bukmun waa aflaawayaal, cumyun waa indhoolayaal, fahum iyagu laa yarjicuun, ma soo noqdaan oo baadinimada kama soo noqdaan. Khaladka ay ku jiraan marnaba munaafiqu ma soo noqdo. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala summun buu ku tilmaamay. Summun dhagoolaa lagu tilmaamay oo munaafiqu inuu dhagoolo yahay ayuu Rabbi inoo sheegay. Summun waa dhagoolayaal, waxay ka dhegala yihiin xaqa, laakiin hadalka kale kama dhegala'a. Bukmun waa aflaawayaal, waxay ka afla' yihiin inay xaqa ku hadlaan, laakiin hadalka kale kama afla'a, xaqay ka afla' yihiin. Cumyun buu Rabbi yidhi waa indhoolayaal, waxay ka indhala' yihiin xaqa inay arkaan, laakiin waxyaabaha kale kama indhala'a. Fahum haddaba iyagu laa yarjicuun, ma soo noqonayaan oo baadinimada ay ku jiraan marnaba kama soo noqonayaan. Laa yarjicuun ila alislaam ama laa yarjicuun can dalaalatihim, baadinimadooda inay ka soo noqdaan waa habeenkii xalay ahaayee tegey weeyi. Saddexdaa tilmaamood ayuu Rabbi ku tilmaamay munaafiqa: inuu indhoolo yahay, inuu dhagoolo yahay, inuu aflaawo yahay. Tusaale kale ayuu haddana Rabbi munaafiqa inoogu tilmaamay. Niman roob weyni uu ku da'ayo, roobku onkod iyo hilaacba leh ayuu Rabbi inoogu tilmaamay munaafiqa. Waxaa la yidhi ow ka sayibin, ow ka asxaabi sayibin, roob da'aya niman u saaxiiba oo kale weeyi, oo mina samaa'i xagga samada ka da'aya. Fiihi roobka waxa ku dhex sugan dulumaatun, mugdiyo badan ayaa ku dhex jira. Roobku aad buu u madow yahay oo mugdiyo ayaa ku jira. Wa racdun, onkod baa ku jira oo wuu onkodayaa. Wa barqun, hilaac baa ku jira oo wuu hilaacayaa. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooga fii aadaanihim, dhagaha ayay gelinayaan, mina sawaaciqi, danabka dhacaya dartii, xadaralmowti, iyagoo mowd iyo geeri ka baqaya. Wallaahu Ilaahay ayaa muxiidun koobaya bilkaafiriin, gaalada ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala koobaya oo dhinac kasta ka maraya. Aayaddan aynu u fiirsanno. Munaafiqiinta waxaa la yidhi waa nimanuu roob ku da'ayo oo kale. Roob baa ku da'aya, waa maselkoogii iyo tusaalahoogii. Roobkani samada sare ayuu ka da'ayaa, laakiin dulumaad iyo mugdiyo ayaa dhacaya, mugdiyo waaweyn ayaa dhacaya. Waxaa kaloo roobka ku dhex jira onkodiyo, waxa kaluu wataa hilaacyo. Haddaba talow munaafiqu xaggee uu kala mid yahay nimankaa roobka ku da'ayo oo kale? Nimanka mahiigaankaasi uu ku fadhiistay xaggee buu munaafiqu kala mid noqday oo dhinacu uga egaaday baynu nidhaahnaa? Munaafiqu wuxuu uu kala mid yahay qoladaa roobku sidaynu ognahay waa madow madow loo geeyey. Kow, daruurihii baa isa soo qabsadoo daruuraa yimid. Laba, xidigihii iyo dayixii iyo wixii oo dhan bay qariyeenay dabooleen oo dan bay yidhaahdeen. Saddex, waxa weeye laga yaabaa habeenba inuu roobkani da'ayo, waa intaasoo madow oo laysku geeyey. Haddaba markuu hilaac yari sameeyuu big yidhaa, sidaa markuu big hilaac yari u yidhaa, qofkaa guuraynayaa waddada ayuu arkayaayoo tallaabadu hoosta ka qaadaya. Markuu jidkii arko ama uu maskii iska arko iyo libaaxii iyo waraarkii iyo wixii markuu arko, uu isla jidkii wakaasaa u dhaqaaqo, ayuu dam odhanayaayo madowgii horey u haystay mid ka sii xunbaa qabsanaya. Munaafiqu haddaba shaki baa hayee, markuu arko diinta islaamka iyo macaankeega waxyaabo ka mida markuu arko, hilaacoo kale weeyaanoo wuxuu is odhanaya wallahi waa islaamka iyo raac. Mar alla markuu sidaa u dhaqaaqo ayay aayaad kaleoo waciid iyo waxyaaba ku jiraan ay imanayaanoo dem buu ka odhanaya, wuu wareerayaao dhinacu u dhaqaaqo uu lugta u qaado ayuu garan waayaya. Waxay culimmada qaarkood yidhaahdeen aayaddani waxay ku soo degtay laba nin oo reer Madiine ahaa, labaduba munaafiqiin bay ahaayeen. Waxay hoosta kala ballameen gaaladii reer Maka inay u tagaan oo Nebi Maxamed sirtiisa ay faafiyaan. Iyagoo gaaladii hoosta kala ballamay oo taga isleh ayuu roobkan weyni ku fadhiistay. Markaasuu hilaac iyo onkad iyo inta dabaylba wuu yeeshay, waxba way arki waayeenoo way qoomamoodeen. Markaasay is yidhaahdeen alla yaa Maxamed yaa nebiga idinku celiya aad si caadiya u iimaan u yeelatiine. Dhagahay farta gelinayeen, onkodka ku dhacayey dhagaha ayay farta gelinayeen. Kolkaa nimankaas ayaa lagu shabahayaana waa la yidhi oo kuwaa ayaa lagu shabahay. Rabbi wuxuu yidhi ow ka sayibin ka asxaabi sayibin, niman roob uu ku shubayo oo kale ayay noqonayaan nimankan munaafiqiintu.
Min asamaa'i, samada ayuu ka shubayaa roobku. Fiihi waxa ku jira dulumaatun, mugdiyo ayaa ku jira oo madowiyo ayuu roobku wataa. Wa racdun baa ku jira, onkod buu wataa. Wa barqun baa ku jira, hilaac buu wataa. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooga fii aadaanihim, dhagaha ayay gelinayaan, mina sawaaciqi, danabka dhacaya dartii, xadaralmowti, mowd iyo geeri iyagoo ka baqaya. Wallaahu Ilaahay muxiidun wuu koobayaa bilkaafiriin, gaalada ayuu Rabbi koobayaa subxaanahu wa tacaala. Waxa la isweydiiyey, waxay culimmadu isweydiiyeen wowgan haddaba owka soyibin ku jira, talow owda wowgaasi waa maxay? Wowgaa ilaa lix qowl ayay culimmadu ku sheegeen. Ragga qaarkood waa bimacnaa wow bay yidhaahdeen oo wow uunbuu la macno yahay. Ragga qaarkoodna waxay yidhahdeen waa bimacnaa bal oo kale weeyi. Macaani badan baa lagu tilmaamay. Haddaba hilaacan Rabbi uu inoo sheegayo maxaynu talow hilaacaa ku macnaynaa? Hilaacan roobku uu wato iyo onkodkan uu roobku wato iyo waxyaabahan maxaa lagu macnaynaya? Waxaa lagu macneeyey waa xujooyinka, xujooyin baa ku jira, iyo waciidka, hanjabaad baa ku jirta. Waciidkii waxaa laga dhigayaa onkod oo kalea laga dhigayaa ku dhacaya, waa onkod. Markuu waciid yimaadaba waa onkod oo kale. Hilaacanina waa xujadii oo kale ayay ku noqonaysaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta tusaalahaa kalena wuu inoogu sheegay inuu gaalada hareereeyey oo gaal ka baxsanayaa una jirin, ama munaafiq ha ahaado ama mid kale ha ahaado, hal gaal oo Ilaahay ka baxsan karaa inuuna jirin buu Rabbi inoo sheegay. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaacu yakhtafu inuu goostuu la tago absaarahum araggooga. Hilaacu indhuhu ka qaadi gaadhayaa buu Rabbi yidhi markuu wac yidhaa. Kulamaa adaa'a markuu ifiyo lahum iyaga markuu u ifiyo mashow fiihi way soconayaan. Waidaa adlama markuu madoobaado calayhim dushooda uu ku madoobaadana qaamuu way istaagayaan. Ragga qaarkood hilaaca bigtiisa waxay ku macneeyeen waxyaabaha iyaga waafaqsan hawadooda. Ninku markuu munaafiq yahay waxay helayaan mararka qaar barwaaqo iyo ubad badan iyo hanti badan iyo waxbaa iskugu yar toosay. Markaa waxay odhanayaan Alla Ilaahay diintu waa sax, Nebi Maxamed waa xaq, war rasuulka aan rumayna bay odhanayaan, way rumaynayaan. In yar markay joogaan ayaa haddana waciidkii iyo hanjabaadii iyo wixii kale arkayaan, markaasuu shaki gelayaayo, markaas haddana dib u boodayaan ama ay istaagayaan. Walow shaa Allah, Ilaahay hadduu dooni lahaa, la dahaba wuxuu la tegi lahaa bisamcihi maqalka, maqalkooga saxda aba Ilaahay wuu ka qaadi kari lahaa. Ilain markii hore waxaa la yidhi xaqa inay maqlaan baa laga qaaday, laakiin hadalkan caadiga ah way maqlayaan dee, maqalka caadiga ahba laga qaadi lahaa buu Rabbi yidhi. Wa absaarihim araggooga caadiga ah baa laga qaadi lahaa, indhaha caadiga ah laga qaadi lahaa. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kaste qadiirun awood badan buu leeyaho, wuu karaa. Ilaahay wax kaste waa karaa. Munaafiqiintu aayaddaa 20aad ayay inoogu dhammaadeen wararkii laynaga siinayey. Halkaa ayay munaafiqiinta warkoogii inagaga hadheen. Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka ayuu si guud ula hadlayaa, dadka ayaa si guud loola hadlayaa. Yaa ayuha nnaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin caabuda. Dadow Rabbigiin caabuda. Dadkaa ama gaaladii ree Maka aynu ka dhigno, ama gaaladu meel kastay joogaan aynu ka dhigno, ama aba nidhaahnaba waa dad guud oo gaal iyo islaamba, Ilaahay baa inala hadlaya subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuuna ina leeyahay Ilaahay caabuda. Yaa ayuha nnaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin, alladii Rabbiga oo khalaqakum idinka idin abuuray, waaladiina kuwiina wuu abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, si aad Alle uga baqdiin buuna u abuuray, si aad Ilaahay uga baqdiin buu u abuuray. Dhawaaqii koobaadee Rabbi inoo dhawaaqo yaa ayuha nnaas baa layna yidhi, laynama kala qaadqaadin. Saddexdii kooxoodeen soo marnayba waa loo dhawaaqayaa. Muslimiintaa loo dhawaaqayaayo Rabbigiin caabudaa la leeyahay, gaaladaa loo dhawaaqayaayo Rabbigiin caabudaa la leeyahay, munaafiqiintaa loo dhawaaqayaayo Rabbigiin caabuda ayaa la leeyahay. Yaa ayuha nnaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin. Dadow Rabbigiin caabuda. Talow Rabbigiin caabuda baa layna yidhiye, sababtu waa maxay aynu u caabudaynaa? Dee wuu ina abuuray. Waxaa la yidhi alladii khalaqakum, hadda waa ka idin abuuray. Qaacidaa odhan jirtay tacliiqu lxukmi bilmushtaq yufiidu ciliyata maa minhu lishtiqaaq.
Waxay ka dhigan tahay yaa ayuha naasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin, likhalqihi abuurka dartii u caabuda, iyaakum uu idin abuuray. Yaa sidan idiin abuuray? Ilaahay baa sidan inoo abuuray. Dee kol hadduu Ilaahayba ina abuuray, dee Ilaahay aynu caabudna subxaanahu wa tacaala. Waladiina kuwiina wuu abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey. Kuwii idinka horreeyeyna Ilaahay baa abuuray. Allaha abuuray idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba Allaha caabuda. Xikmadda laynoo abuuray ama iyaga loo abuuray waa maxay? Waa lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka baqdiin baa layidhi. Waxa laydiin abuurayba cabsi Alla weeyi. Haddaba xikmaddii laydiin abuuray la yimaada oo Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa amarkaa ayaa layna saaray. Ilaahay baa awooddiisa laynoo sheegayaa. Markaa awoodaha Ilaahay wax ka mida ayaa laynoo taabanayaa, waxaana layna tusinayaa Rabbi inuu mudan yahay inaynu isaga caabudno. Alladii waa Allaha jacala lakum idinka yeelay alarda arlada firaashan firaash. Ilaaha waxaad caabudiin idinkana idin abuuray, firaashka wanaagsanna idiin dhigay. Firaash buu idiin dhigay Ilaahay. Firaashku waa dhulka, dhulkana Ilaahay firaash inooga dhigay. Firaash dhulku dhinac hooyuu inoo yahay. Hooyo, hooyada ubadku way ku kaajaanoo way ku saxaroodaanoo axba ma tidhaahdo. Labada haddii ilmaha yari hooyada uu ku kaaji waayo, hooyadu way murugootaayoo wuu xanuunsanayaabay tidhaahdaa. Ilmihii saxara kama iman, kaadi kama iman, wuu xanuunsanayaabay odhanaysaa. Dhulkii haddaba hooyu inoo yahayoo waad aragtaayoo meeshii la doonunbay dadkii la fadhiisanayaan. Hadduu ina yidhaa ka waran bal haygu kaajino oo qura, halkee lala tegi lahaa? Ila wuu inaga awood weeye, waad aragtiin intuu la egyahe. Dhulku hooyo kaluu inoo yahay. Dhinac kale Ilaahay baa firaash inooga dhigay. Alladii jacala lakum alarda firaashan, Ilaahay baa gogol iyo firaash idinka dhigay baa la yidhi. Ereygan firaashi wuxuu ina tusinayaa dhulka Rabbi inuuna dhagax iyo marmar ka dhigin, aynu dhaxan iyo maxaanku idhaha TB ka qaadayno. Wax adag Ilaahay kama dhigin, ciid qoyan iyo wax maxaanku idhaha aan dhex gelaynana lagama dhigin, dhoobo balan iska kaa xajinayn. Dhulkani sida biyaha wuu ina liqi kari lahaa, dhoobo ina liqaysana lagama dhigin, dhagax ina mudmudayana lagama dhigin. Gogoshaa iyo firaashkaa dhinacu uu kuu qabanayo ee macaan ayuu Rabbi inooga dhigay subxaanahu wa tacaala dhulka. Alladii allihii caabuda jacala lakum idinka yeelay alarda arlada firaashan firaashka iyo gogosha, wasamaa'a samadana idinka yeelay binaa'an dhiska. Samadana Ilaahay baa bino iyo dhis idinka dhigay. Dhisku waa saqfigan sare, saqfigaa sare ayuu samadana idinka yeelay. Wa anzala soo dejiyey min asamaa'i samada ka soo dejiyey maa'an biyo. Roob ayuu Rabbi xagga samada inooga keenay oo laynoo shubaya. Fa akhraja bihi wuxuu ku soo saaray roobkii min athamaraati midhaha xaggooga risqan risqi lakum idinka isagoo idiin ah. Wax risqi inoo ah ayuu Rabbi inooga soo saaray dhulkii. Waa cunnadii aynu innaga iyo xoolaheennuba ku noolaayeen, dhulkaa laynooga soo saaray. Falaa tajcaluu, fa'dani waa tafriiciyo. Falaa tajcaluu ha yeelina, lilaahi Ilaahay ha u yeelina, andaadan kuwa la barbar dhigo oo Ilaahay la garab eriyo, kuwa la yidhaah waanu caabudaynaa oo Ilaahay la barbar dhigo, kuwaa ha yeelina baa la yidhi. Wa antum idinku taclamuuna waxaad og tihiin ka khaaliqa ah ee koonkan abuuray inuu Allaah yahay. Kol haddaad og tihiin khaaliqa koonka abuuray inuu Allaah yahay, ku aan waxba abuuri karayn Ilaahay ha garab dhigin. Aayaddii kale ayay aayaddu isku macno yihiin. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq, ka wax abuurayaa maka aan abuuraynin buu la mid yahay. Alladii Ilaahii caabuda jacala lakum idinka dhigay alarda arlada firaashan firaashka iyo gogosha, wa samaa'a samadana binaa'an dhiska, wa anzala soo dejiyey min asamaa'i samada ka soo dejiyey maa'an biyo soo dejiyey, fa akhraja ku soo saaray bihi biyaha min athamaraati xagga midhaha risqan risqi lakum idinka idiin soo saaray. Falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi Ilaahay ha u yeelina andaada niddi iyo kuwa la garab dhigo oo sanamya ah. Wa antum taclamuun idinkoo og kuwaas inayna waxba abuuri karayn, Ilaahayna inuu kelidii wax abuuray, uu koonkan abuuray. Wain kuntum haddii ad tihiin fii raybin shaki kuwa ku sugan mimaa nazalnaa kaanu soo dejinnay haddaad ka shakisan tihiin, calaa cabdinaa addoonka yaga kaanu ku soo dejinnay haddaad ka shakisan tihiin, waa Qur'aanka. Addoonkaasina waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam rasuulkeennii kii lagu soo dejiyey oo Qur'aanka ah hadduu shaki idinka hayo buu Ilaahay yidhi, fa'tuu keena bisuuratin suurad min milihi qur'aanka oo kale ah. Bal suurad Qur'aanka lamida keena oo Balaaqadaa qur'aanku uu leeyahay leh isku wada taga oo waxaad dhaqaale haysiin oo dhan ku bixiyo keena. Wadcuu welibana u yeedha shuhadaa'akum shuhadadiinnii, kuwii shuhadada idiin ahaa waa ilaahyadiinnii. Saddex qowl baa ku jira shuhadada. Qola shuhadada waxay ku macneeyeen ilaahyadoodii, sanamkii aad caabudayseen u yeedha. Qolana waxay ku macneeyeen waa acwaantoodii, kuwii idiin kaalmayn jiray u yeedha. Qolana waxay ku macneeyeen markhaatiyadiinnii, shuhadadiinna u yeedha. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki kuwa ku jira. Saddex dhinac baa wanaagsan ardaygu aayaddaa inuu kaga baraarugo baa la yidhaahdaa. Dhinaca koowaad haddaan taabto, ereyga in ihi mustaqbal bay ereyga ka dhigi jirtay. Haddaba haddii la yidhaahdo shakigani waa shaki soo socda oo xilligii rasuulka ma jirin, maxaa la xallinayaabaa lagu odhan karaa? Aayaddu maxay ka hadlaysaa? Waxa weeye mustaqbalnimadan intu ay sheegaysaa xagga dawaamka weeyaan. Wuu jiray xilligiiba oo shakigu wuu jiray, laakiin xagga dawaamka iyo istimraarka weeye istiqbaalkii intu ay sheegi jirtay. Wain kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki kuwa ku sugan, mimaa kii aad ka shakisan tihiin nazalnaa aan soo dedejinnay calaa cabdinaa addoonka yagii aan ku soo dedejinnay, fa'tuu la yimaada bisuuratin suurad min milihi isagoo kale ah, oo wadcuu u yeedha shuhadaa'akum ilaahyadiinnii min duunillaahi ilaahay sokadiisa ahaa, in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysiinoo wax shakigiinani hadduu run yahay, bal intaa u yeedha oo suurad yar uun keena baa la yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu u jawaabay. Waxaa la yidhi fain lam tafcaluu haddaydaan samayn, dee maydaan samayne, walan tafcaluu weligiin samayn kari maysiin. Nebi Maxamed xilliguu noolaa ayaa la soo dejiyey walan tafcaluu. Qur'aankooga gaaladu way beenin lahaayeen haddii ay intay dhaqaale iyo khubaro iskugu yeedhaan qur-aanka oo kale suurad lamida. Waa saddex aayadood, waa hal sadar, hal sadar oo qur'aanka balaaqadiisa oo kale hadday keeni lahaayeen waxaa la odhan lahaa sawkan ay keeneen. Eeg, Nebi Maxamed baa la leeyahay weligiin keeni maysiin ku dhe gaalada. Ilaa xilligan aynu joogno suuradda ugu koobanee saddexda aayadooda suurad lamida gaaladu ma keeni karto. Adduunkoo dhani hadduu isku taga ma keeni karo balaaqada uu leeyahay. Dhinacii la eego aayad qura haddaynu isnidhaahno ha la sharxo balaaqadeeda lagama dhammaan karaba inta Ilaahay ina fahansiiyey, inta aynaan fahansanayna way ka sii badan tahay. Waa hal aayad ah ayaynaan balaaqadeeda sharxi karaynin. Fain lam tafcaluu haddaydaan samaynin, walan tafcaluu weligiin samayn maysiin, fataquu ka baqa annaara naarta ka baqa, allatii naarta oo waquuduhaa xaabadeedu annaasu dad ay yihiin. Dadkaasi waa gaalada. Naarta waxa lagu xaabeeyaa waa dad. Maskaxdan dadku sida batroolkoo kale u shidantaa, waa lagu xaabaynayaayoo lagu gubayaa. Walxijaaratu dhagaxana waa lagu gubayaa oo naarta xaabadeedu dhagaxana waa laga dhigayaa. Uciddad waaba la diyaariyey naartaa lilkaafiriin, gaalada ayaa loo diyaariyey labadooda kooxood, qolada munaafiqiinta ee caqadiga ah ee caqiidada nifaaqu uu ka galay iyo qolada gaalada saxda ah, labadaba naaraha waa loo diyaariyey. Aayadda uciddad lilkaafiriin rabbi uu ku leeyahay, aayaddaasi waxay tilmaamaysaa ayay toos inoogu caddaynaysaa fikradda muctasiladu fikrad khaldan inay tahay. Muctasiladu waxay aamineen weli inaan naar iyo janno la abuurin. Muctasiladu waxay leeyihiin weli naar iyo janno lama abuurin. Waxay arrin caqliya bay deliishadeenoo haddii dabaq qurux badan aad dhisto 50 sano kadibna la gelayo, kiyoon dabaqii la furinba sawka onoobay ee haddana ribeerkaaga baahday bay yidhaahdeen. Haddii Ilaahay jannadiiyo naartoo cidlaa uu sii abuuray oo laleeyahay adduunyadu markay baaba'do ayaa la geli doonaa, jannadiiyo naartii miyaynay naga sii dayacmin bay yidhaahdeen. Jannadiiyo naarta marka Ilaahay dadka uu soo saaro uunbuu Ilaahay abuuri doonaa bay yidhaahdeen. Aayaddani maxay tilmaantay? Uciddad baa le, waa ficil maadi, maadigu waa wax tegey. Uciddad waaba la diyaariyeyba, waa naarta lilkaafiriin, gaalada ayaa loo diyaariyey, diyaar bayba iska tahay. Waad aragtaa fikraddii muctasiladu inay baatil tahay. Rabbi wuxuu ku soo gebagebeeyey aayadda 25aad. Wuxuu Rabbi ku soo gebagebeeyey bishaaro aad u wanaagsan oo mu'miniinta loo sido. Waayo diinteennu qofka wanaagsan waa in loo bishaareeyaa dee. Wabashir u bishaaree aladiina kuwa aamanuu iimaanka leh, kuwa mu'miniinta ee iimaanka leh u bishaaree, wa camiluu sameeyey asaalixaati camalka suuban, camalka suubanna sameeyey, anna lahum, halkaa ba' baa maqan, anna lahum bianna lahum inuu u sugnaaday jannaatin jannooyin inay u sugnaadeen Tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyo. Ba'daa maqan macnaheegii baa jooga. Balaaqada kalaamka Ilaahay waxyaabaha lagula yaabo waxa ka mid a waa balaaqada kalaamka Ilaahay. Balada eega, xaraf idilo waxaad arkaysaa isagoo xadfan, macnihiisii uu haddana joogo. Wabashir u bishaaree aladiina kuwa aamanuu iimaanka leh wa camiluu sameeyey asaalixaati camalka suuban, anna lahum bianna lahum inuu u ahaaday jannaatin jannooyin tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyo. Kullamaa rusiquu mar kastoo lagu arsaaqo minhaa jannada xaggeega lagaga arsaaqo min hamaratin midho marka lagu arsaaqo risqan risqi iyo arsaaqid, qaaluu waxay odhanayaan haadaakani alladii waa kii rusiqnaana lagu arsaaqay min qabl horay, kani waa kii horayna loogu arsaaqay bay odhanayaan. Wa utuu bihi waa la keeno waa la siiyey mutashaabihan isagoo isshabahay ayaa la siiyey. Walahum waxa u sugnaaday nimanka ahlu jannaha ah fiihaa jannada dhexdeeda waxa ugu sugnaaday aswaajun xaasas baa u sugnaaday mudaharatun la dahiray oo dhiigga dhalmada iyo kacaadadaba laga dahiray. Wahum iyagu hadda fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduun way ku waarayaan, jannadana way ku waarayaan oo jannada dhexdeeda ayay ku waarayaan. Culimmadu waxay tilmaameen haada aladii rusiqnaa min qablu saddex qowl inay ku jiraan. Qole waxay yidhaahdeen waa kii adduunka aanu ku cuni jirnay. Qolena waxay yidhaahdeen adduunka maahee xilligan risqiga la siinay xilligii ka horreeyey baa la siiyey, kaas ayaana u dhowo waa jannada risqigeeguuna isku eg yahay, dhadhankana waa ku kala duwan yahay oo shay iswada shabbahaya laakiin dhadhan ahaan kala duduwan ayuu noqonaya. In sha Allahu tacaala casharkeennii tafsiirka Qur'aanka kariimka ah halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري.